Dadka Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo shalay 24-kii saacadood ugu dambeeyey, ilaa shalay aan dhaho, waxay si aad iyo aad xoogan u hadalhayaan markay arkeen dokumentiyada la falkiyey ee ku saabsan sida ay dowladda dalka Turkigu ugu tacadiday Soomaaliya, hase yeeshee ay dowladda Soomaaliyeed u khiyaameysay dadkii Soomaaliyeed oo ay ku jirto in ay si aada u xoogan isu dhiibeen, iyadoo warbaahinta Horufadhi Media ay tahay warbaahinta keliya ee ka hadashay barnaamijkaasi heshiiska, iyadoo laga wada gabangaabsanayay in runta iyo xaqiiqooyinka dhabta laga sheego. Waxa ay tani muujisay in marba marka ka dambaysa dadka Soomaaliyeed ay ogaanayaan in matalaada dhinaca hogaanka wadanka matala aysan kaba yaraatay aysan jirin. Baaritaan dheeraada aan ku sameynay haddaba Turkiga iyo waxyaalaha tallaabooyinka ay qaadeen iyagoo heshiiskan adeegsanaya, waxaa ka mid ah in markabkooda Uruji loo yaqaano oo ay saaran yihiin ku dhawaad dhowr boqol oo shaqaale ah aysan Soomaalidu wax haba yaraatee ka faa'iidin. Tusaale ahaan, waxaanu la sameynay xidhiir qaar ka mid ah dad wadaniyiina oo ka tirsan wasaaradda batroolka, kuwaasoo magacooda aynaa sheegi doonin si wax kasoo dhaca kadib markaanu heshiis la galnay, taasoo gebi ahaanba ay noo sheegeen in hal shay oo Soomaaliya leedahay aan lagu isticmaalin markabkaas. Tusaale ahaan, cuntada waxaa laga keenaa Turkiga, shaqaaluhu waxay ka yimaadaan Turkiga, kuwa shidaalka markabka bedelaya waxay ka yimaadaan Turkiga, xoogsatadu waxay ka yimaadaan Turkiga. Sidoo kale cuntooyinka nooc kastoo ay tahay waxaa laga keenaa Turkiga. Shirkado Turkiya ayaa haysta. Hal qof oo Soomaaliya oo faa'iido ka sameeya dhinaca logistigana ma jiro ayaa layidhi. Xataa bacaha musqusha lagu isticmaalo ama waraaqaha musqusha dee toilet paperka loo yaqaano waxaa la sheegay Turkiga laga keeno. Tan ayaana muujinaysa in heshiisyada ay ku jireen in Soomaaliya aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahaanin wax kasta. Tani maaha oo keliya qursi, laakiinse sidoo kale waa tacadi aada u xoogan marka laga hadlayo waxa Soomaaliya lagu sameeyey. Baaritaankii sidoo kale waxaanu ka ogaanay in haddii ay noqoto arrimaha maxkamadda iyo arrimaha noocaas oo kale la xidhiidha, iyaduna ay la yaab noqotay in la yidhi maxkamadaha la tegi doono ama la isla aadi doono inay noqon doonaan maxkamadaha dalka Turkiga. Arrimaha kale halkaas ka dhacay waxa weeye in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya tan loogu dhex daray heshiiskani. Waxa uu sidoo kale uu qirayaa in gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aysan waxbaba ku lahayn marka loo eego, iyadoo 90% ka badan aysan Soomaalidu aysan yeela doonin. Wararku waxay sheegayaan in marmar ka dambaysa Soomaaliya ay gashay wax loogu yeedhay maxmiyad aad u xoogan oo dhinaca hogaanka ah. Ma aha cidda hadarta dembiga ka gashay Soomaalida Turkida ma aha, laakiin cidda dembiga ka gashay waa kuwii kitaabka Qur-aanka loo mariyey, kuwaasoo gebi ahaanba iyagu isku raacay inay qaataan wax yacyacood ah oo lagu tilmaamay inuu yahay heshiis, weliba baarlamaankana lasii mariyey oo baarlamaanku uu sii ansixiyey. Waxay u egtay tani inay noqon doonto ayaa layidhi mid taariikhda dalka Soomaaliyeed baalmadow ka gasha, aadna iyo aadna u foolxun runtii. Ciidamada Israa'iil ee cirka ayaana intoodii badneed ee nabadda dalbaday oo dhan shaqada laga eriyey, sida ay ku dhawaaqday warbaahinta Kan. Ciidamadii badankoodii ahaa ciidanka kaydka ee loo yaqaano kuwa cirka ee ka qayb qaadanayay dagaalada aadka u xoogan xiiro xiibaha ah ayaa ugu dambeyntii waxaa laga ceyriyey shaqada kadib markii kumanaan ciidamadaas qalabka sida ah ay dalbadeen joojinta. Wargeyska Haaretz ayaa dhinaca kale daabacay in ay tani muujinayso in wadanka uu ka dhacayo, ayay yidhaahdeen, qaab kaligitalisnimo ah, kaasoo uu Netanyahu uu go'aansaday inuu cayriyo inta badan. 80% dadkii qoray ciidanka oo dhan waa la cayriyey. 60% dheh dadkii qoray ciidanka, dadkii qoray heshiiska ciidanka ahaa waa la cayriyey, ayuu wargeysku ku tilmaamay, taasoo ku tilmaamay in ay tahay tallaabadii ugu weynay ciidan cayrina. Wuxuuna sheegay in haddii 1000 askari laga cayriyey, ayuu yidhi, ilaa 600 oo ka mid ah, inay muujinayso, ayuu yidhi, sida khatarta ay ugu jirto Israa'iil oo aan loo heli doonin ciidan u dagaalama, gaar ahaan ciidanka cirka. Israa'iil ayaa Bariga Dhexe waxay ugu degdeglaysaa gacan sarreynta waxay ugu yeedhay ciidanka cirka, oo ay sheegto marmar ka dambaysa inay iyadu uga turturroon tahay dhinacyada kale oo dhan. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee weli waxaa ka soconaya banaanbaxyo iyo weliba wax loo arki karayo markaasi qabanqaabooyin ay dadka qaarkood ay ku diidan yihiin Soomaaliyeed ee ku dhaqan Australia iyo dad kale markaasi dil ay booliiska Victoria ay markaasi ay u geysteen wiil Soomaaliya. Booliiska Australia ayaa sheegay inay toogasho ku dileen nin ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Melbourne, oo ay sheegeen in uu midi ku hubaysnaa. Arrintan waxaana aada uga cadhooday Soomaalida iyo dadka kale Afrikaanka ee dalkaasi ku dhaqan, waxaana halkaasi ka dhacay banaanbaxyo. Ninka Soomaaliga ee booliisku ay toogteen ayaa waxaa la odhan jiray Cabdifataax Axmed, waxaana la sheegay inuu la tacaalayay xanuun dhanka dhimirka ah oo uu xanuunsanayay. Dadka banaanbaxyada dhigayay waxaa ka mid ahaa Fartuun Axmed oo ku sugan magaalada Melbourne oo ka tirsan ururka jaaliyadda ee ka dhisan dalkaasi, waxayna sheegtay in sababta ay u banaanbaxeen ay tahay in ay ka dhiidhiyaan dhibaatadii iyo dilkii loo geystay Cabdifataax.
Waxaan halkan isugu soo baxnay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Victoria iyo kuwa Afrikaanka ahba in aan ka hadalno oo aan ka mudaharaadno dhibaatadii dilka foosha xumaa ee loo geystay walaalkan Cabdifataax Axmed, taasoo dhammaanteen argagax iyo waxay tiri anfariir nagu riday. Fartuun Axmed ayaa warkaasi sheegtay. Waxay intaas ku dartay in falkaasi aysan marnaba ka filaynin booliis ay doonayeen inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaan fariin dheer u diraynaa, bay dhaheen, dowladda Australia iyo gaar ahaan dowladda Victoria inay arrintan tallaabo ka qaadaan oo arrintaasi sida ay u dhacday oo caddaynteeda leh nala wadaagaan haddii aanu nahnay jaaliyadda ka dhisan Victoria, ayay tiri. Dhanka kalena waxaa BBC da la hadashay Ubax Xaashi oo dukaan ku leh meel aan ka fogeyn goobta lagu toogtay Cabdifataax, kana mid ahayd dadkii soo qabanqaabiyey mudaharaadka. Waxaan deganahay, bay tiri, meesha lagu dilay agteeda oo aan dukaan ku haystay. Marka arrintan aniga aad ayay ii taabatay, sababtaas ayaana u mudaharaadaya oo aana xaqa wiilkan walaalkeen ah iyo xaqeennaba ka soo dhacsanno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay midoobaan oo dad inay yihiin la arko iyo in aan dhisanno, bay tiri, jaaliyad adag oo keliya ka shaqaysa danaheena. Xitaa haddii aysan awood dhaqaalo siinin, annaga aan iska aruurino dhaqaale la siiyo si caruurteenna iyo nafsadeennaba aan u badbaadino, ayay sheegtay. Arrintan ayaa keentay walaac aad iyo aad u xoogan. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale la sheegay inuu xoojinayo barnaamijyada uu ka soo qaadanayo dalka Israel ama nidaamka Israa'iil ee loo yaqaan artificial intelligence, kuwaasoo ay doonayaan inay u adeegsadaan meelaha ay ka howlgalaan. Artificial intelligence ama AI-ga ay dalkaas isticmaalayaan ayaa la sheegay in horumaro aada u xoogan oo dhinaca software-ka ay suubinayaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Isku tagga Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaarahooda Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, uu go'aansaday in la soo daayo barnaamijkaasi islamarkaana la meel mariyo, iyadoo goorsii horreysay xukuumadda federaalka, maamulka federaalka ee Dubay ay ansixiyeen arrinta. Artificial intelligence waxaa loo isticmaalaa si hanaanka loogu ogaado, ayaa layidhi, dhaqaale. Imaaraadku tiknolojiyad aada u xoogan ayuu berihii ugu dambeeyey u isticmaalayay si uu dadka iyo dhaqdhaqaaqooda ula socdo. Wararku waxay sheegayaan in artificialkan uu yahay mid xogta gaarka ee dadka ku xadgudbaya, sida wararku ay sheegeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqa qof kasta oo Isku Tagga Imaaraadka Carabta ku sugan ayaa la sheegay in uu la socon doono. Sida wargeyska Middle East Monitor uu qoray, barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyo soo jireen ah oo Imaaraadka Carabta xukuumadoodu ay dooneysay inay kula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo neefsiga iyo wax kasta oo ay sameynayaan ilaa iyo xeebaha ilaa iyo guryaha ayaa loo yaqaanaa. Agagaarka guryaha oo dhan iyo meel kasta oo dhaqdhaqaaq qof ka sameynayo ayaa lagula socon doonaa barnaamijkan. Waxaana lagu tilmaamay barnaamij gebi ahaanba si aada u xoogan oo la soconaya qof kasta dhaqdhaqaaqiisa, oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqiisa inta qof ay qoysku ka kooban yahay, dhaqaalaha soo gala iyo waxyaalaha xogaha oo dhan. Waxaana lagu tilmaamay sidoo kale inay arrintani tahay markii ugu horreysay ee maamulkaasi ay ansixiyaan. Xataa waxaa la sheegay in maxkamadaha iyo meel walba laga ansixiyey uuna yahay barnaamij halistiisa leh. Israa'iil ayaa berihii ugu dambeeyey waxay si weyn isku dhexgelayeen iyadoo ka mid ah wadamada softwareada caalamka ugu horeeya Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wararka wacala dhinaca darasada doonshana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ga maqlasaan. Aan fiiriya sidoo kalena wararka xiisaha badan ee Soomaaliya. Mar kale ayaa la yidhi waxaa ka taagan muran aada u xoogan oo mustaqbalka iyo masiirka waddankan siduu ahaa karo. Taasi macnaheedu waxaa weeye in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba khaati bilaahi ay ka taagan yihiin wadamadii sii jiray dhaqaalaha ama ku tabaruci jiray, kuwaasoo sheegay in qaabka ciidanka dalka Soomaaliyeed ay yihiin, hanaanka dagaal iyo hanaanka dhaqaale uusan ahaan karin mid ay wadamadu iska sii wadaan oo weligoodii allahoodba ku tiirsanaada waxay ugu yeedheen deeqo. Midowga Yurub oo muddo aada u dheer maalgeliyaasha ugu waaweyn ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ka mid ahaa ayaa muujiyey markan in gebi ahaanba la helo waxay ugu yeedheen qaab loo qaybiyo, ayay yidhahdeen, dhaqaalo farsamaysan ee howlgalka nabad ilaalinta cadaalada iyo sidoo kale in wadamada oo dhan ay wax ka bixiyaan. Kolkii ugu horreysana wadamada Khaliijka ee Carbeed dhaqaale laga doono, maadaama Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay qorshaheedii STP uu fulo. Qorshaha STP ee ay ka hadlayaan wadamadani waa qorshihii Somali Transitional Plan oo la sameeyey 2018-kii, kaasoo dhigayay in sanadka 2024 ee ina weydaartay bishii December askariga ugu dambeeya ee Soomaaliya ee shisheeye uu ka baxo, taasoo gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliyeed ay ku guuldareysatay. Iska daa inay askartu ka baxday, xataa in tirada ilaa xad la dhimo ayna ka mid noqotay waxyaalaha dibudhaca ugu waaweyn ee qaranka iyo hor socodka dhismaha dowladnimada ee la daadihinayay 25-kii sannadood ugu dambeeyey gaadhay. Dib u dhaca aadka u xoogan ee dowladnimada Soomaaliya gaadhay baa lagu tilmaamay inay ka mid tahay in hadalladan deelqaafka oo kale ee quursiga ay kasoo baxaan wadamada reer galbeedka. Mas-uuliyiinta reer Yurub ee ku sugan magaalada Brussels ayaa sheegay in dalalka ay kale ee saameynta leh sida wadamada Khaliijka, Maraykanka, Shiinaha iyo quwadaha gobolka Afrika ay tahay inay hadda bilaabaan bixinta kharashaadka haddii howlgalka xasilinta ee Soomaaliya la rabo inuu sii jiro.
Tani waxa weeye dhabar ujeedintii ugu weyneed iyo in laga daalay Soomaali aan qorshaha gebi ahaanba kala dhaxlaynin. Dadka waxaa loogu talagalay inay qorshayaasha dowladda iyo kuwa qaran ay kala dhaxlaan, mana aha tartan sida fardahoo kale. Waxa wadanka u wanaagsanna waxaa la doonayaa inay noqoto qorisaar, oo qofkii hadduu qof ka baxo meesha, qofka kale uu dowladnimada qori inuu ka qaado ma ogi uu qori sii saaro. Balse waxay u egtahay markii ciidankii dalka Soomaaliyeed saaxada ay ka baxeen badankoodii, islamarkaana ay u muuqatay in dhabarjab aad u xoogan loo geystay, in wadamada hadeerta qaarkood ay doonayaan dhabarkan ay ujeediyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka codsaday habeen hore war qoraala uu soo saaray wadamada caalamka inay sii wadaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, wuxuuna ku dhiirigeliyey in gebi ahaanba niyad jab aan laga qaadin ciidamada Soomaaliyeed, oo uu ku tilmaamay inay dib u garasho xeelo dagaal ay ahayd waxay uga soo baxeen deegaanada qaarkood sida Aadan Yabaal oo kale, sidaa daraaddeedna aan loo qaban. Balse taasi ma aha mid ay dhegeysanayaan wadamada reer Yurub, oo iyagu ku tilmaamay in 3dii sannadood ee ugu dambeeyey qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la talisa ay wax u wadeen ay tahay hanaan isku markaasi guda dhacay oo gebigiisuba isku jaawareersan oo isku cayn iyo bayd go'ay, dabeedna isku qoyey, kolkaana aan lahayn madax iyo mujo loo kala saaro, dabadeetna aysan ku jirin qorshayaal qaran oo hortabin u leh wadajirka ummadda iyo fahansiinta dowladnimada. Tii oo ay sii dheertay burburka dhinaca siyaasadda ee waddanka gaadhay oo maamuladii qaar ay bannaanka uga baxeen, iyo musuq maasuqa aadka u baahay iyo boobka hantida guud, yaraynta markaasi kharashaadkii dowladda gudaha kasoo geli jiray, waxaas oo dhan oo dhammaantood ay ku tilmaameen inay yihiin khataro. Howlgalka AUSSOM loo yaqaano ayaa sidoo kale u gudbiyey wejiyo ayaa u gudbaya wejiga cusub, isagoo ka baxaya qaabkii ciidan ee nabad ilaalin oo toos ah, kuna sii socda dhinacyo ay ka mid yihiin taageero farsamo iyo horumarinta hay-adaha dowliga, taasoo iyaduna meesha ka saari doonta ayaa layidhi inay hadeerta dagaalada ka qayb galaan. Taasna waxay soo dedejisay in haddaba dowladda Soomaaliya ay warsato dalal ay ka mid yihiin Turkigu inay difaacaan, maadaama ciidankiina meesha ka baxay, wadamadii shisheeyana hadeerta ay u dhitinayaan inay gooyaan. Taasna waxay Soomaaliya ugu kacday in dhibaatooyin kale oo dhinaca markaasi farsamada ay gaadhaan, gaar ahaana in wadanka laga shubto, lagana qorto oo laga saxeexdo khayraadkiisa oo dhan, ti oo ay u eg tahay in wadanka meel u badqabta siyaasadda arrimaha gudaha, ta arrimaha dibadda, ta khayraadka iyo ilaalintiisa, ta wadajirka ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed, iyo tan kale ee marka ay noqoto la dagaalanka musuq maasuqa, intuba ay u muuqato mid ay dowladda Soomaaliyeed kasoo jeesatay oo ay liqday. STP ayay dowladaha reer Yurub weli daba socdaan, islamarkaana waxay u arkayeen qorshihii ugu wanaagsanaa ee in dhaweyta Soomaali ka shaqayso, kaasoo dhigayay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaharkooda wuxuun yar lagu kordhiyo bedelka lacagta aadka u badan ee askariga AMISOM ka soconaya la siinayay oo 1200 ah. Askarta Soomaaliyeedna wuxuu ahaa qorshihii Farmaajo iyo kooxdiisa ay wadeen in la gaadhsiiyo ilaa iyo $540 in la siiyo macal gunadiisa, taasoo iyagu ay guda karaan markaa waajibaadka qaran ee wadanka ka saaran. Waxay u muuqataa in wadahadallo dhowaan ka dhacay magaalada Kambaala oo lagu waday in howlgalka nabad ilaalineed ee Soomaaliya loo bedelo qaab cusub oo loo bixiyey xasilinta fudud, kaasoo diiradda saaraya tababaro, la talin iyo hagid, halkii laga sii wadi lahaa dagaalo toos. Natiijooyinka kasoo baxay shirka Kambaala ayaa go'aamin doona haddaba ajandaha shirka ee madaxeedka soo socda oo markaasi la filayo inuu dhaco bishan May. Shirka ayaa lagu dhammaystiri doonaa arrimo ay ka mid yihiin dib u habaynta ciidamada, habraaca maalgelinta iyo khariirada markaasi Soomaaliyeed ee hagaysa barnaamijka kadib ATMIS. Si kastay noqotaba, Soomaaliya waxay u egtahay marmar ka dambaysa in aysan haysanin hoggaan si fiican u fahansan ayaa layidhi arrimaha qaarkood, taasoo dhibaato aada u xoogan oo wadna kurkura ku noqotay dalka iyo dadka. TV-ga qaranka Soomaaliya, Somali National TV, ayaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ka wareystay arrimo badan, waxaana uu ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay gobolka Sanaag oo qaybo ka mid a maamulkiisa uu ka taliyo, qaybo kalena ay Somaliland ku sugan tahay. Wuxuu sheegay inay wadaan qorshe ay ku wiiqayaan wuxuu ugu yeedhay maamulka qeybta goonigosadka ah, oo uu sheegay inaysan ahayn haba yaraatee wax kasii socon kara Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in si looga hortago, ayuu yihi suu dalka udhigaya, goonigoosatada, in la qaado tallaabooyin isballaadhin ah oo gobolka si aada u xoogan loogu soo dumo, ayuu yihi, Sanaag qaybaha ka maqan nabad, isagoo ugu yeedhay dadka gobolka Sanaag ku dhaqan in ay qorshe nabadeed ay u wadaan, sidaa daraaddeedna ay kusoo biiraan SSC Khaatumo. Waxaa noo qorshaysan in dadka gobolada Sool iyo Sanaag la isku keeno, la mideeyo, maamul ay u dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada markaasi dhistaan, ayuu yidhi. Wuxuuna ka wadaa markaasi in xitaa ay ogol yihiin inay shaandheeyaan maamulkan, sidaa daraaddeedna ay baandheeyaan. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxa uu sheegay kuna eedeeyey maamulka Somaliya inuu dhibaato u geystay qaybo ka mid a dadka reer Ceere Gaabo oo magaalada ka qaxay kadib cabsi ka dhalatay xaalado amni darro ay kula kaceen. Deegaano dadka iyagu deganaayeen ayaa laga soo barakiciyey dadkii, waxaana filayaa in Soomaaliya iyo caalamkuba ay daawadeen barakicii, boobkii Iyo weliba wuxuu yidhi dhibaatadii dadka loo geystay weli guryahoodiina waa la haystaa, wayna ku noqonayaan. Waxaa ku celinaya, ayuu yidhi, waa maamulkooda, isagoo ka digay in haddii dadka guryahoodii loo diido in ay imaan karto inay lagu celiyo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku taamaya inuu Somaliland kala wareego gobolka Sanaag inta ka dhiman, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen inay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay doonayaan inay xaqiijiyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Hiiraanna dagaalo ayaa weli kasii dhacaya. Dagaalada ayaana la sheegay inay kasoo baxayaan faahfaahino kala duwan. Siday wararku sheegayaan, deegaanadaasi waxaa lagu tilmaamay inay ku dagaalameen ciidamada loo yaqaano maleeshiyaadka macusleyda ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay in howlgallo ay fuliyeen. Ciidamada ayaa howlgal gaara ugu beegsaday goobo ay ka dhumaaleysanayeen, ayay yidhahdeen, dhinacyada ururka ay la dagaalamaan ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo kamid ah gobolada dagaalka aadka u xoogan ee Shabaab ka dhanka lala galay ayaa baryihii ugu dambeeyey la sheegay in dibdhac aad xoogan uu yimid kadib markii khilaafaado ay soo baxeen oo u dhexeeya bulshada halkaasi ku dhaqan, gaar ahaana sida dagaalka loo geliyey, sida loo sii wadayo, iyadoo dhowaana uu sheegay ninka loo yaqaan Cali Jeyte in uu sheegay in markastoo Al-Shabaab ay riixaan ay gelayaan deegaano kale oo dadka deriska alla ah, islamarkaana ay ka hoosgelayaan. Wuxuuna ku tilmaamay markaa inaysan iyagu wax badan qaban karin. Madaxweynaha waddanka Kenya, ninka loo yaqaano William Ruto, ayaa jooga dalka loo yaqaano Shiinaha, halkaasoo uga bilaabatay booqasho dheer oo 5 maalmood qaadanaysa. Dalalka Kenya iyo Shiinaha oo maalgashi aada xoogan wada leh ayaa madaxweynaha Kenya waxa uu gaadhay magaalada caasimadda Beijing, waxaana lagu tilmaamay in ay booqashadan ay tahay xilli isbeddel aada u xoogan la filayay in uu dalka Maraykanka iyo dalka Kenya ay heshiisyo waaweyn wada galeen. Shiinaha ayaa la sheegay inuu isheeda kala socday tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore, markii madaxweynaha wadanka Kenya uu heshiis kusoo galay dalka Maraykanka oo ahaa kuwo waaweyn oo loo arki karayay arrimo ay ka midka tahay in kala wareeg uu ka dhacay dhinaca siyaasadda maalgashiga ah oo Kenya ay u wareegtay dhankaas iyo siyaasadaha kale. Si kastay arrintu noqotaba, haatan waxaa lagu tilmaamay in madaxweynaha waddanka Kenya Dr William Ruto uu shirka uu ka qaybgeli doono shirka loo yaqaano Forum on China Africa Cooperation oo FOCAC loo yaqaano, sidoo kalena ay dhici doonaan heshiisyo istaraatiijiyeed oo labada dhinac u dhexeeya, xilli ay markaasi soo kululaanayso tartanka aadka u xoogan ee wadamada baa gaanka gaamdinoor dabashana qiimaha leh. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey 600 oo gantaalaha difaaca cirka iyo gantaalaha loo yaqaano Stinger in la geeyo dalka Morocco, kanoo lagu tilmaamay inuu noqon doono heshiiskii ugu weynaa xilli Morocco iyo dalka Algeria ay qir iyo qir isku yihiin ee dhinaca difaaca. Heshiis ku kacaya 825 milyan oo dollar ayaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo waxda loo yaqaano arrimaha dibadda, the State Department, waxay labaduba sheegeen in gantaalaha holan ee difaaca istaraatiijiga ee dalka Maraykanka casriga ee loo yaqaano Stinger la gee doono Morocco si ay uga qayb qaataan difaaca. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ogolaatay qorshahan, waxayna sugaysaa ansixinta kama dambaysta ee aqalka Koongareeska si loo bilaabo gantaalaha in loo raro Morocco. Hay-adda difaaca iyo iskaashiga amniga ee Maraykanka oo qeyb ka ah wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay barnaamijkan ku sheegtay in hubkani uu ka caawin doono wadanka boqortooyada Morocco sidii u horumarin lahayd awoodeeda ka caawinaysa in ay si ballaaran u difaacato hawadeeda, taasoo ay ku macnaysay in ay tahay mid ka mid a barnaamijyada waaweyn. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trump ayaa soo saartay barnaamijyo dhowr ah oo shuruuc ah oo dabcinaya hub iibsiga iyo hub dalbashada iyo in isticmaalka hubka labadiisaba, taasoo kale ah in marka horeysa hubka in la iibsado wadanka Maraykanka la fududeeyo oo wadamadu kasoo dalbadaan, talabaadna in la joojiyo shuruudihii tarbiyaalka ahaa ee isticmaalka hubka ee Maraykanku uu ka daba tegi jiray, marar badanna uu odhan jiray hubka iyaga looma isticmaali karo waxyaalaha iyo dagaalada qaarkood. Bayaanka oo lagu macneeyey inay tani ay sii doonto xukuumadda Rabaat awood kula tacaalo ayaa leh khataraha hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, gaar ahaan maadaama nidaamkan uu caan ku yahay waxtarka uu u leeyahay beegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, helikobtarada iyo sidoo kale diyaaradaha joogga hoose ku duulaya intuba uu soo daadinayo. Marka laga soo tago xoojinta xidhiirka ka dhexeeya ciidamada qalabka sidee Morocco iyo dhigooda Maraykanka iyo xulufadaba militariga Morocco oo ku tiirsan hubka Maraykanka, heshiisku wuxuu ka dhigan yahay sii wadida xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Morocco kadib markii Washington ay dib u aqoonsatay madax banaanida Morocco ee galbeedka Saxaraha. Militariga Morocco ayaa codsaday 600 oo gantaal oo ah kuwa loo yaqaano FIM 92K Stinger Block, gaar ahaan nooca loo yaqaano Block 1, oo ay la socdaan taageero farsamo, saadka injineernimada dowladda Maraykanka iyo qandaraaslayaasha, sidoo kalena taageero kale oo ah qalabka difaaca casriga ah ee ay ku jiraan kan markaasi loo yaqaano softwareka Gantaaladani waa noocii ugu dambeeyay nidaamka Stinger. Sidoo kalena waxaa laga ganaa garabka. Waa gantaal rido gaaban oo cirka isku shareeraya si uu hawada uga roorsado diyaaradaha ay ka midka yihiin kuwa isduuliya, helicopteriska iyo sidoo kale barnaamijyada gaagaaban ee weerarada markaasi geysanaya, gaar ahaan dagaal la isku hoobtay oo gacanta la isgeliyey. Marxaladihii ugu horreeyey ee soo saarista gantaalahani waxay bilowdeen sanad 1960-yadii, waxaana samaysa shirkadda Mareykanka loo yaqaano General Dynamics. Sanadka 1972-diina waxaa bilowday heerar kala duwan oo horumarin ah oo lagu sameynayo gantaalka Stinger. Waxaa si rasmi ah wax soo saarkiisu uu si weyn usoo muuqday sanadka 1978-ii, waxaana ciidamada Mareykanku ay markaasi aada u isticmaalayeen ilaa iyo sanad 1981-dii. Gantaalka waxaa isticmaalay ciidamada Mareykanka ee ku sugan 29 dal, ilaa haddeertan way isticmaalaan. Gantaalka Stinger ayaa dherarkiisu yahay 1.52 mitir, halka culeyskiisuna uu dhan yahay 10 kiilo iyo markaasi 100 garaam. Laakiin gantaalka iyo hab ridistiisa ayaa marka laysku daro miisaankiisu yahay 15 markaasi kiilo iyo 200 oo garaam. Gantaalka ayaa wuxuu gaari karaa ilaa iyo 480 mitir oo cerceera. Askartu waxay gantaalkan ka ridi karaan meel kasta, ha ahaado gaadiidka dagaalka iyo haddii ay tahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee hawada ku jira, waxaana uu askariga xoogga leh sidoo kalena uu ka gani karaa garabkiisa. Gantaalada ayaa qayb weyn ka qaadanaya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa si weyn u isticmaashay si ay uga hortagto weerarada cirka Ruushka, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca mar badan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in la dhammaystiray wejigii hore ee qiimeynta dhismaha dekeda Lughaya, taasoo u gogol xaadhaysa, ayuu, deked ganacsi oo laga hirgelinayo degmada qadiimiga ah ee Lughaya. Meeshan oo ahayd meeshii ay Ethiopia calmatay islamarkaana ay sheegtay in la siiyey loo xiray, ayay u muuqataa sheekadu inay weli barteeda kasii socoto, iyadoo loo maleynayo in safaradii Dubay ee isdaba joogga ahaa ee Ciro barbilowgii xukunkiisaba uu ku gaadhay ay wax kasoo naascadaadeen ayna ka dameeyeen arrimahan, inkastoo la aaminsan yahay in shaar kale hadda lasoo gashanayo oo malaha laga dhigayo Somaliland inay iyadu dhisanayso arrintaasi. Mr Ciro haddii markuu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka wuxuu sheegay in hawsha dhismaha dekeda Lughayo wejigoodii hore ee qiimeynteedii la dhameeyey. "Waxaanu dhammaystirnay," buuri, wejigii qiimeynta ee ahaa dhismaha dekeda Lughaya, taasoo dhabaha u xaadhaysa inaynu mustaqbalka ka dhigno xuduud muhiim ah oo ganacsi, ayuu yidhi. Khubaro dhinaca dhismaha ka socda wasaaradda howlaha guud ee maamulka Somaliland ayaa dhowaan tegay Lughaya, iyagoo halkaasi kasoo sameeyey qiimeyn la xidhiidha bogcadda ku habboon ee laga dhisi karo dekeda Lughaya. Xilligii maamulka hore ee madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaana arrintan ay bilaabatay, laakiin meeshan waa meesha ay Ethiopia ay doonaysay arrintaasi. Cismaan Daahir Jaamac oo ka mid ah odayaasha Lughaya ee la socday khubarada ayaa sheegay in kooxda injineerada ee ka socotay Somaliland ay qiimeeyeen goob badda saaran si ay u eegaan meesha ugu habboon ee laga dhisi karo deked. Kooxda qiimeynta waday magaalada labada dhinac ee bariga iyo galbeedka way eegeen oo qiimeyn ayay sameeyeen, sidoo kalena gudaha badda iyo bariga way cabireen, waxayna noo sheegeen inay u socdeen sahaminta goobta laga dhisayay dekeda. Haddaba degmadan waxay noqotay meeshii ugu badneed ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay qiriga qirtiis kala noqdeen. Xiisad aad u xooggan ayaana ka dhacday kadib markii Ethiopia ay soo saartay dukumenti ay ku sheegayso in 19 kilomitir lagu siiyey, taasoo noqotay taariikhda markii ugu horreysay ee dhul Ethiopia ay ka calaamadsato Soomaaliya tan iyo intii ay dowladnimada Soomaaliya dhalatay. Haddaba meeshan sheekada ka socota Lughaya waa arrin xasaasi ah, waana arrin khusaysa Soomaalida oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan reer Awdal, si gaarana u taabanaysa, ayadoo ay u eg tahay in dalkoodii lagu iibsanayo faraha. Waayo degmada Lughaya waa magaalo xeebeed qadiimi ah, waana meesha ku qornayd heshiiskii Muuse Biixi uu galay ee loo yaqaanay heshiiskii beleda ahaa ee aadka loo cambaareeyey wakhtigaasi. Waxyaalihii la yaabka ahaa la xasuusto waxaa ka mid Ridwaan Xuseen oo wakhtigaasi ahaa la taliyaha amniga. Arrintu markaa arrin fudud iyo arrin sahlan midnaba maaha, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay arrintani dhulkan iyo deegaankan iyo mantaqadan waxa laga damacsan yahay. Wararku waxay sheegayaan haddaba in dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ku qanciyeen Somaliland in la wado hindisaha dhismaha. Ma kula tahay markaa in Somaliland ay dhisi karto ama ay dhisayso halkaas? Marka lasoo koobo waa maya. Hal si uun baa lagu dhisi karaa haddii Soomaaliya doonayso halkaas inay dhisato. Waa isla sidii deegaankii loo yaqaanay Garacad oo kale. Barnaamij noocaas oo kale miyuu socdaa oo haddeerteen ognahay oo lacag lagu ururinayo oo dadka Soomaaliyeed leeyahay hamaal gashadeen? Iyaduna waa maya. Taasi waxay kuu caddeynaysaa marka in gebi ahaanba iska caddahay iskana fududahay in qorshihii uu hoos hoos usii socdo. Taasi waxay kaloo caddeynaysaa in Etoobiya aysan ka noqonin damaceedii falliwaalida ahaa ee ku doonaysay gacanka Cadmeed iyo meel istaraatiiji ah.
Buqcaddani waa buqcadaha ugu istiraatiijisan dhulka Soomaaliyeed bay ka mid tahay marka laga hadlayo goobta ay ku taallo ee dhinaca istiraatiijiga bay ka mid tahay, ama goobaha ugu sii fiican ayay kasii mid tahay. Ogobey, marka laisku soo koobo, halkaana war baa kasoo jiijiila. Waase ogaa doonaa war jiraba cakaaru iman. Soomaalida markaan wararka u sheegno ma qaataan mana dhegeystaan, laakiin hadhow markay arkaan sidii heshiiskii Turkiga oo kale arkaan bay fariimo kuusoo dirayaan kuwii dhegeystay, mise ku dhahayaan barnaamijkan horaan kaaga dhegeystay maalintii, wallahi saamaan moodeyn. Dee saamaan moodeyn maaha. Annagu wararka aanu sheegno ma aha jeebka iyaga maaha. Wararka aanu sheegno dadaal iyo karti iyo dhaqaale iyo juhdi iyo waqti iyo soo jeed baa lagu bixiyaa. Sidaa daraaddeed fadlan, wadanka Soomaaliyeed waa la boobaya, waa la qaybsanayaa, wax qorshaha oo isbedelayna ma jiro. Itoobiyana damaceedii kama tanaasulin, Somalilandna ilaa iyo hadeerta kama noqon. Waxaa lay sheegay khudbadii ninka la yihahdo Ciro maalinta dhaweyta arrinta kumuu soo qaadan. Kadibna waxaa lay sheegay xataa in lagu qabsaday oo la yidhi maxaad ugu soo qaadan weydi baa la sheegay oo la xaqiijiyey oo la yidhi maxaad ugu soo qaadan weydi arrintii heshiiskii Ethiopia. Ethiopia marka hadeerta waxay isticmaalaysaa gacmaha Imaaraadka Carabta. Yah, ayadii meesha way ka baxday oo waxay ku tiri waan ka baxay, Xamar bay ku tiri waan ka baxay, laakiinse Imaaraadka ugu jira oo Somaliland gacanta ugu haya xaggaasa markaa kor baa lagaga soo degaya markaa Soomaalida. Waanan ayaan daro iyo nasiib daro iyo runtii maaragtay wax aan cidina maaragtay runtii aysan ahayn inay ku farxdo ama ku maaragtay naalooto. Gaanka gaan dunida hore dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan ee dabashana qiimaha leh. Dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiguna waxay soo saartay awaamiir ku aadan xajka iyo cimrada. 29-ka bisha ayaa la sheegay in si rasmiya loo xidhayo. Wixii 29-ka ka dambeeya waxaa loo sheegay dhammaan dadka qurba joogta iyo dadka kale inay iskaga baxaan Maka iyo Madiina qofkii aan haysan fiise xaj ah ayaa la yidhi. Haddii kalena ay la kulmi karaan ganaax gaadhaya $13,000 oo lacaga, taasoo ku siman 29-ka April wixii loo gaadho ayay yidhahdeen. Arrintaas waa lasoo dejinaya. Dadka qaarkoodna waxaa loogu hanjabay in sidoo kale 6 bilood oo xadhiga ay mudan karaan. Dabadeedna marka 6da bilood iyo 13,000 ee doolar laga qaado ayaa la musaafirinaya, ayay ka digtay wasaaraddu. Wasaaradda Cumrada iyo Xajka sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka ay xishmeeyaan fiisayaasha dadka haystaa oo ay raacaan dhammaanba shuruudaha fiisahooda, ayna khasab tahay inay u hoggaansamaan, iyagoo sidoo kalena shirkadaha fiisayaasha bixiyey loo sheegay in ay dadka ay xidhiidh ay la sameeyaan, taasoo si toosa ay ugu wargelinayaan joogitaanka dadkaas ee goobahaasi. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sidoo kale ku adkeysanaysaa in cid walba oo doonaysa inay sanadkan 1446-da ee hijiriga ay waajibaadka xajka soo gudato ay khasab ku tahay inay haystaan fiisaha oo ay ka dalbadaan bartan Nusuk si loogu hoggaansamo hanaanka midaysan ee casriga ah ee loogu talagalay bixinta fiisaha xajka, kaasoo lagu magacaabo Tasriix. Wasaaraddu waxay ku nuxnuxsatay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo ay yidhahdeen nidaamka iyo awaamiirta si loo sugo amniga martida Allah Daif Raxmaan iyo in si fudud oo degan loo guto xajka ay yidhahdeen. Wasaaraddu waxay caddaysay inaysan jirin dalkugal qofka u ogolaanayo inuu xajka soo guto marka laga reebo fiisaha rasmiga ee xajka, islamarkaana haddii laisku dayo inuu sharci la-aan soo guto ay xadgudub ku tahay shuruucda xeerarka xajka ayay yidhahdeen. Waxaa jira dadka qaar oo haysta fiisaha caadiga ee Sacuudiga kuwaasoo u haysta inay sidoo kale xajka kusoo gudan karaan. Arrintaas ayay wasaaraddu sheegtay inay ka hortegayaan. Waxay sidoo kalena ka digtay khiyaanada iyo been abuurka ku lug leh barnaamijyada xajka ee been abuurka ah, kuwaasoo lagu xayeysiiyo xayeysiisyada marin habaabinta ee baraha bulshada ee bixiya hoyga iyo gaadiidka gudaha goobaha barakaysan. Wasaaraddu waxay ku boorisay dadweynaha inay soo sheegaan xadgudubyada kale iyaga oo wacaya 911 ee gobolada Maka iyo Riyaad iyo weliba gobolka Bari ama 999 ee meelaha kale ee Boqortooyada Sacuudi Arabia wase hadalka udhigeen. Warbixinta xayeysiisyada ee shakiga leh waxaa sidoo kale loo gudbin karaa bay yidhahdeen maamulada wadan kasta. Sidoo kalena wasaaraddu waxay xustay in maalinta ugu dambeysa ee dadka haysta fiisaha cumrada ay ku dhoofayaan Boqortooyada Sacuudi Arabia ay tahay Talaadada oo ay tahay 1da Dulqacida bisha la yidhaahdo ee 1446 hijiriga ah, Abriil 29-keeda 2025 ku beegan, si loo diyaar garoobo ayay yidhahdeen dowladda. Gaan ka gaan dunida hore dabashana qiimaha badan caalamka o dhan.